Bismillaahi raxmaani raxiim. Hambalyo kadib Puntland, dabaaldegii Agoos, dowladda Puntland, dowladda cusub ee Waqooyi Bari, sidoo kale guulaha Axmed Madoobe Jubbaland. Intaasoon usoo noqon doonoon intaas ku ekeyn. Waxaan rabaa, anigu waxaan u malaynayna walaalaheen Abgaal ayagu afka Jaynahay ku hadlaan, anaguna afka Faransiiska. Waxaa loo baahan yahay qof af Jayna yaqaano iyo qof af Faransiis yaqaano oo Abgaal iyo Xawaadle u kala turjumo. Markii Xawaadle uu Aadan Yabaal taagan yaho Abgaal waco, Abgaal waxay u maleeyaan in la cay ama la dhacay. Laakiin haddii Abgaal Moqokori iyo maxaa soo istaago, Xawaadle waxay u arkaan dhammaadka khawaariijta iyo guul la wada sugayo wakhti badan, wiil dambena dhimanayno dhulka xurya. Waa midda marka aan ku nahay af Jayna iyo af Faransiis. Hadda waxaa laleeyahay bannaanka Moqokoriyaan tagaynoo Xawaadlaan wacaynaa. Okay, inta rabnaaba intaas. Oo ma waxaad u malaysaa inay dacaynayno? Oo ma waxaad u malaysaa inaan dhehayno waa beentiin? Oo ma waxaad u malaysaa inaan wax idinka sheegayno? Waan ogahayoo xafladaad dhigteenoo Shabaabad soo dhaweysaan Maxaasi Moqokori. Waan ogahayoo Aadan Yabaal waxaad uga baxdeen Xawaadlaa saamayn meesha ku leh. Waan ogahayoo markii laydin wacayo kaliga inaan dagaalka 7 bilood ku jirnay waxaad diidaneedeen Xawaadlaha meesha ka muuqdo. Taas markay jirto waa jaaniska Shabaabka. Intuu rabo waa intaas, waana shaqadiisa, waana intuu maalmo kusii joogi karo. Maalina Abgaal Aadan Yabaal ka erya, maalina uu Xawaadle uu ka erya Moqokori. Sababtoo ah qof Jayneys iyo Faransiis yaqaana lala-yaho Abgaal iyo Xawaadle u turjumo. Marka maalintii Xawaadle uu Aadan Yabaal taga, haddii Abgaal uu tago soo Xawaadle haruufa. Maalinta Abgaal Moqokori yimaadna Xawaadle tagaa soo Abgaal haruufaayo. Soo looma baahna nin Jayneys Faransiis yaqaano oo isfahansiiyo yidhaahdo Shabaabka jaaniskiinu waa ina isfiirfiirisaan oo suu ka faa'iidaaye, ama Abgaal ha xoreey ama Xawaadle ha xoreey, muhiimadda waa inuu Shabaab tagaa. Ninsaas dadka warka u fahansiin karaa la rabaa. Annagu horto Abgaalo haddaad Aadan Yabaal timaadiin tegi mayno ee jaanis ay noo tahay, waa imaanaynaa. Abgaal ku xumayno, u baqa mayno. Shabaab Aadan Yabaal ha qabsadana xaflad u dhiga mayno oo Moqokurin waa qabsanaa. Laakiin waxaa laydinka rabaa adinkuna inaad fahantaan maalin aad maqan tahaan iyo maalin ay si idinka tahay, maalin siyaasadu idinku dhex jirto. Haddii Xawaadle Aadan Yabaal tago, ninka la dilaa ninkii Xawaadlihii Abgaalba dilka ugu xukumnaa oo gaalka u yaqiin inuu yahay. Horta waa inay saas u fahantaan. Anugu waxaan idin dhihi lahaa Abgaal huu fahminaha guubaabada Xawaadle iyo dhiirigelinta Xawaadle, huu fahminaha cay, u qaata wanaag, u qaata nacayb khawaarij, u qaata in dadka laga xanaajiyo oo khawaarij la waayo in la rabo, ee huu fahminaha wax kale. Hadda dad baa waxay leeyihin Abgaal waa imaana, Xawaadlow naadi doona. Annaga maaba intiina la naadiye sugayna. Abgaala soo dhaqaaqay markaan maqalno waa soo dhaqaaqaynaa, nimankaana waa isdhaafinaynaa. Alxamdulilah, shukri rabbilcaalamiin. Guriga Abgaalo Aadan Yabaal ku yaalo, guriga Xawaadlo Moqokori ku yaallo, dadkii lahay baa jiifanayo. Cadowgu waa tegayaa. Waa la wada deganaa jiray, waa la wada juugi jiray. Xoogaa waxaad moodaa Abgaalku xoogaa cabsiyay ka qabaan markaad fiiriso in Shabaab la waayo, dadka kala celiyo oo Xawaadle jaanis u helaa Shabeellada Dhexe. Laakiin saas maahano, Xawaadle wiil yaroo abti loo yahay waaye. Shabaab ka horna dadku waa wada joogeene. Horta Abgaal saas uu fahminaa. Annagu hadda uma fahmayno haddii uu Abgaal Moqokori qabto annagoo maqan inuu Beledweynena ku darsana dhulka qabsana, uma fahmayna. Waxaan u fahmaynaa Abgaal inuu Shabaab la diriraayo, Shabaabna inuu cadowga Xawaadle cadowga Abgaal yahay, ninkii dilaayana loogu tago ee lagu dhiirigeliyo, biyo loo sii geeyo, geel loo sii geeyo, ciidan loo soo abaabulo. War waa soo socdaahe, waxa waaye maxaasaan soo socdaahe, igu siisan Moqokori aan sugu nimaado inuu Xawaadle dhahayo. Wallahi inaad arkayn Xawaadle cayta maayo oo dhahayo Abgaal meeshaan waxuu ka soo doonay. Abgaal hadduu dhimanaha u dhaawacmayo, Shabaab dilaayo, annagu cadaban Shabaab ahayn maan leyna oo Shabaab waxaan ahayn maan annagu oo 1000 wiil iyo 5000 oo dhaawac iyo 1000 dhimashaa oo ay nagu gaarto waa maya. Annagu Abgaal kuma nacayna inuu Shabaab dilo. Weliba hadduu Abgaal haddana yidhaahdo Xawaadlow intii hore dhimateen oo dhaawacanteen Allah idinkugu simo, annagaa dehan seexda, xoolana laydinkama rabo, wiilna laydinkama rabo, dhulka anaa xorayna, hadduu Abgaal yidhaahdo yaa ka fiican oo ma qofaa diidi oo wiil Xawaadle sow ma baaqanayo inuu dhintay inuu dhaawacmo. Abgaalo maanta aan idinka helno inaad bal intiina timaadiin oon annaguna intaayna nimaado cadow la waayo. Idinkamaba sugaa inaad ii xuraysaane, laakiin waxaad iga sugaysaan oon layga sugayn in Xawaadle maqnaado, ninka lala diriraana Shabaab yahay. Taas horta dhici mayso. Laakiin adinku marka Aadan Yabaal timaadaan Ballan waa inaa idiin imaado Shabaab nadiifiye. Aadan Yabaal oon joogo ha ka tegina. Tuulooyinka yaryar oo Aadan Yabaal iyo Muqguru u dhexeeyana wiilashan Dooful iyo Abubakar iyo Ciise iyo Guudcadde iyo Yaaquub ayaa ku filan. Jifooyinka hoose Abgaal iyo Xawaadle ka baxo. Wanaagga haddii loo qaado nalagama faa'iidaysteen. Laakiin waxaad u fiirisaan see Xawaadle dhulkuugu xurayna. Waxaad ka fiirisaan Xawaadle see u muuqda. Haddii uqda duniyada kaaga jirto oo nacayb walaalkaa kugu jiro, guulaysan maysid, asigana xabo u dhimi mayso. Hebel xoo u muuqdaa yayna idinka dhigin. Annaga noogama dhegayso see Aadan Yabaal ku yimideena Muqkurina idiila xurayna noogama dhegayso. Cadow waa Shabaab. Anigu Etoobiyaan ba raadiyaba. Abgaal waaba nin muslim oo masaajidka igula dukadee. Etoobiyaan gaalaan waxaan u raadiyey inuu Shabaab ila bixiyo. Wax kasta Shabaabaa ka daran. Wax kasta Shabaabaa ka xun. Anigu cirka tegayoo dhulka tegayoo Shabaab wax ku xun soo waaye. Imaada, waa idin soo dhawaynaynaa imaada. Wallaahi inaan idin caynin. Annagu Aadan Yabaal waa tagnay, fiidiyowna waa ka soo duubnay, waan idin soo waynay. Muqokori imaadeenna soo waaya. Wax wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay Muqokori yimaadiin oo Shabaab joogin oo Abgaal joogo geel ku qalanaa. Yaa ka fiican? Yaa ka fiican? Shabaab sooma maqno. Abgaal luuqadda anaa lagula hadla anaa aqaane. Shabaab bal ha bixiyaa. Saxabayaalow looma baahna moogtaa bahasha in la yidhahdo Xawaadlo ku xumaya, Abgaal ku xumay. Intuu kaba ku dukada rabaa intaas. Intuu kaba ku dukada raba waa intaas. Waqti kuma dhuminaaye. Boota lama rabee. Ficilaa la rabaa. Taalada Muqokori adoo taagan oo Abgaala oo qabiila oon Shabaab ahayn waxay tus. Sheerta ugu horreeyaanaa dhahayo. Comments ugu horreeyaanaa ka bixinayo. Falqaynta ugu horreysaanaa ka bixinayo. Laakiin anu maalinta taalada Aadan Yabaal fiidiyowga ka soo duubay oo madaxweynuhu igu yimid oo ra'iisul wasaaruhu igu yimid oon mar kale ku laabtay, way cayseen waanay inkirteen. Laakiin waxay ku ekeed waa mahadsantihiina dhulka annagaa lehe walaalahayna waa tihiine Shabaab ma tega haa ku laaba Muqokori Aadan Yabaal anaa jooga. Saa inta sahalkaasayba qabtaba wax war ku aadana warma looma qaato. Anuu maalintaa Muqokori kugu arko oon yuusi maa. Libaax ma yuuso, gobo ma yuusto. Khawaarij waa aniga cadowgeygu. Abgaal iska dhaafa gaalan basugahayaaba inuu Muqokori xoreeyo. Abgaal muslim oo dhulkii deegaanka ilalayo oo waaridnima igala dhexaysa iska dhaafa. Marka Abgaalow, Xawaadle ma yuusi doono sidii aad u yuusteen. Xawaadlana dagaalka idinkagama bixi doono sidii aad uga baxdeen. Adinkoo ka xun. Annaga niidaynu kuma jirto hebel ka xumaaw iyo hebel xuu qori u sitaa iyo hebel xuu u muuqda. Annaga niidaynu waxaa ku jirta Shabaab see lagu waayaa. Intaas kadib hadduu Eebba kuu idminhayo xafladihii la dhigay waad ogeedeen, maamuladii la dhisayna waad ogeedeen. Soomaalidu waa wax faniya, waxay taagan yihiin nin Warsangeli la yidhaahdo intuu yimidoo 50 iska qaatay, dhulmaantana soo baaba'o 50 qaatay. Yes, dowladnimada waa in Hawiye ay Daarood ka bartaan. Qofka Hawiyaha ah aqligiisu wuxuu ku xisaabtamaa walaxu asuu keligiis qaato. Abgaalkaasa ugu horreeya Aadan Yabaal hadday Xawaadlo ku arkaan ma seexdaan, laakiin Daaroodku waxay yaqaaniin muhiimaddu waa inay meesha maamul ka dhismo, muhiimadduna waa in digsiga gacanta la wada gashtaa. Ciddii rabtaaba ha maamusho, waxay rabtana ha qaadato, waxbaa lagu wada helaa. Marka haddii marka Warsangeli oo xeebta ka yimid oo kontonkiisa qaatay, muhiimaddu waa inay Laascaano dowladu ka jirtaa, saas u faham. Ee muhiimaddu ma ahan Xawaadle Aadan Yabaal muxuu ka soo doonay, maaha Xawaadle Aadan Yabaal muxuu ka soo doonay haddii la yidhaahdo kaba ku dukadaa jooga. Laakiin waxaa la rabaa bisaylka dowladnimada inaad ka barataan nimanka Daaroodka la yidhahdo. Waxay rabaa 50 ha qaataane, muhiimaddu Laascaano waa inay tahay xarunta dowladda waqooyi galbeed Soomaaliya, waqooyi bari Soomaaliya. Haddii la yidhaha ka waran suu ku qaadana 50 wiil kama dhiman, muxuu ka soo doonay meeshaan? Maamul ma dhisma marka? Maya. Soo Hargeysa Garwe lama kala aadayo iyo Xamar? Yes. Dadku soo dhagaxii tuurimaan ilaa nayntaga? Yes. Laakiin haddii la yidhaahdo 50-50, muhiimaddu waa in intuu dowlad noqotaa, maxay ku tusaysaa? Muhiimaddu waa inay meesha dowladu ka jirtaa. Muhiim ahan qofka madaxweyne noqonaya inta la kala qaadanayo. Hadda niman baa Hirshabelle naga dhexaysa, wax walba waxay rabaan ayaga, kii kalena waa diiday. Meeshii dowladu kama jirto, mashruucna kama fulo, waa maamul lagu muransan yahay muddo ka badan 10 sano. Maxaa yeelayo? Anaa badsanaa iyo anaa badsanaa laysku hayaa, laakiin lagama fiirin badna waa laynaa, webina waa laynaa, dadii deegaanna waa laynahay. Ciddii rabtaaba ha hogaamisa, sidii la rabaa loo kala qaatay, aan hore u soconno. Marka reer Qaatumow ilaa sanad hambalyadu waa soconaysaa. Reer Puntlandoo sidoo kale Xafladdii quruxda badneed, dabaaldeggii Agos, waxaasoo dhan waxay ka turjumaysaa dowladnimo iyo Soomaalinimo. Wax wanaagsan qofkii naftiisa u qabto, dadka kalena wuu u qabto, waa looga dayanaa. Wixii wanaagsan waa laysaga daydaa, xumaan layskagama daydo. Wixii wanaagoon annagu aragno waxaan ku fikiri doonnaa inaan samayno si loo wada wanaagsanaado, insha Allahu. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay. Abgaalow, waa laydin sugayaa, boota lama rabo. Xawaadle Aadan Yabaal waa tegey ee Moqokori tag. Xawaadlane kaamana maqnaanaayo, mana yuusi doono. Abgaalaa yimide ku xumayna ma dhihi doono. Khawaariij annagu inuu tagay muhiimadaynu tahay, waxba nagama gelin ninka dagaalama cidda uu yahay.